Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Sabti 2 ay tahay bisha Novembar sanadka 2024-ka. Afrikada Bari saacaddu xaggiina waxa ay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo, waxaana saaka iyo caalamka idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah hay-ad u dooda xuquuqda ka hortagista aniraahda gudniinka fircooniga oo sheegtay in tiro ka sarreysa 90% ay gabdhaha yaryar ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ay wajahaan gudniinka fircooniga.
Kenya wadan ahaan guud gudniinka gabdhaha wuxuu marayaa 15%. Wuu dhacay, waagii hore wuxuu joogay 21%, laakiin tirada hoosay u dhacday, waa 15%. Laakiin markii maxay aheeday gobolada loo eego, waxaad arkaysaa gobolada qoybe, Wajeer oo kale, hadda Gaarisa, Mandera, tirada waxaa waaye 94%. Taasi waxay caddaynaysaa 10kii gabar oo meel joogto sagaal waa la guday.
Waxaad kaloo maqli doontaan laba gabdhood oo walaalo ah oo buug ay ka qoreen dhibkii ay soo mareen kadib qaraxii Soomaaliya amaba wixii ka dambeeyey qaxii Soomaaliya 1991-dii kusoo bandhigay buuggooda noloshooda ay ka qoreen magaalada Garoowe ee Puntland. Waxaan sidoo kale idiin haynaa booliiska magaalada Toronto ee dalka Canada oo sheegay inay soo qabteen tobanaan dada oo lala xiriirinayo gaadiid la dhacaya waayadii ugu dambeysay. Qodobadaasiyo warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeenna subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Israa'iil ayaa sheegtay shalay ilaa iyo xalay duqeymo culus oo cirka ah oo ay ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala tuulooyinka beeraha caanka ku ah ee waqooyi bari dalka Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan ayaa waxay ku warantay in ugu yaraan 52 qof la dilay, 72 kaleetana la dhaawacay, kadib sidoo kaleeto in ka badan 10 gantaal oo ay diyaaradaha gantaalka Israa'iil ee dagaalka ay ku garaaceen gobolka bari ee Baalbek Xirmaal, iyadoo ra-iisul wasaaraha Lubnaan uu ku eedeeyey Israa'iil Jimcihii inay diiday xabad joojin kadib markii milatariga Israa'iil ay markii ugu horreysay toddobaadkan duqeeyeen magaalada Bayruut ee koonfurta Bayruut. Duqeymahani ka dhanka ah Lebnaan ayaa yimid maalin un kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi la kulmay mas-uuliyiin Maraykan ah, kuwaasi oo uu kala hadlay soo afjarista dagaalka Israa'iil wado ee Lubnaan ka socda ka hor doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee Talaadada dhaceysa. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa wuxuu cambaareeyey weerarka Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil in aysan dooneynin xabad joojin in la gaaro. Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza ayaa Jimcihii sii waday duqeymaha cirka ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mida marinka go'doonsan ee Gaza. Ilaa wareedyo caafimaad ayaa sheegay in ugu yaraan 21 Falastiiniyiina lagu dilay duqeymo xagga cirka oo Israa'iil ee ku bartilmaameysatay shalay xerada qaxootiga ah ee Nuseirat ee bartamaha Gaza. Saraakiisha caafimaadka isbitaalka Al Aqsa ayaa xaqiijiyey in dadka la dilay ay ku jireen cunug 18 bilood jir ah iyo walaashiis ka weyn oo ahayd 10 sano jir. Madaafiicdaasi ayaa sidoo kaleeto lagu garaacay deegaanka Deir al-Balah, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay afar kaleeto, taasi oo ka dhigaysa tirada Falastiiniyiinta Jimcihii la dilay 25 qof. Israa'iil waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay kaabayaasha Xamaas iyo meelo kaleeto dagaalyahanadu ay ka howlgalayeen ee ku dhowdhow xerada Nuseirat. Ma aysan sheegin se duqeymahaasi kaleeto ay ku garaaceen meelo ka baxsan xeradaasi. Bayaan ay ciidamadu Israa'iil soo saareen shalay waxay ku sheegeen in weerarka cirka oo ah mid ay fuliyeen kana fuliyeen degmada koonfureed ee Khan Yunis ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan qaybta siyaasadda Xamaas, kaasi oo lagu magacaabo, sida ay yidhaahdeen, Cizaad Adiin Qasab iyo sidoo kaleeto kaaliyihiisii Ayman Cayaash. Xamaas ayaanan xaqiijisay waxay xaqiijisay dilka keliya Cisadiin. Waxaa tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii Falastiiniyiinta lagu dilay Gaza ee kor u dhaafaysa 43,000, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka Gaza. Waxaa sidoo kaleeto jira iyo kuwa gurmadka ee Gazaba, iyadoo warbaahinta caalamigu ahna ay sidoo kale ka hadleen. Warkii duniduna waa naga inta. Halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa Washington. Idilkiinba subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay, dhegaystayaal.
Aan ku bilowna ee gudniinka fircooniga ah ayaa caado dhaqameed soo jireen ah oo weli lagu sameeyo gabdhaha yaryar guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Inkastoo la arkay falka gudniinka fircooniga ah dhibaatadu u geysanaya gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka xilliga foosha iyo dhalmadaba, haddana weli waa dhaqan aanan la dabargoynin. Sacdiye Xuseen oo ah agaasimaha hay'adda Brighter Society Initiative oo fadhigeedu uu yahay gobolka Tana River ee dalkaasi Kenya ayaa waxay wadaa la dagaalanka gudniinka fircooniga, iyadoo nagu soo booqatay istuudiyaha magaaladan Washington DC kadib shir ay halkan uga qayb gashay ayayna iigu warantay.
Waxaan u imaadnay Washington DC in ma aragtaa arrimaha gudniinka gabdhaha laga hadlo, sidii ay wada shaqeyn inoo dhexmari karto, isu kaashani karno, inagoo ma aragtaa markaasayto fiirinayno qaabkii hadda gudniinka loo sameynahayo. Iskoolada waa la xiray, gabdhaha weli waa la gudayaa, qof walbo keligiisu meel ma aragtaa ololo ka wada. Qaabkeen annaga markaan hadda gacmaha isku qabsani karnaa, gabdhaheena uun ugu badbaadin karnaa gudniinka.
Sacdiye Xuseen, waxaa ka timid gobolka Tana River ee dalka Kenya. Inkastoodan xiriir toosa la lahayn ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo Soomaalidu ay degantaho oo aad ka yara fog tahay, haddana waxaa tahay qof Soomaaliya oo Soomaalida Kenyaanka ahaa ah. Waxaad bal iiga warantaa sidee gudniinka fircooniga uu saameyn ugu leeyahay gabdhaha yaryar ee soo koraya ee lagu sameeyo?
Horta Kenya markii la dhaho, Kenya wadan ahaan guud gudniinka gabdhaha wuxuu marayaa 15%. Wuu dhacay, waagii hore wuxuu joogay 21%, laakiin hadda tirada hoosay u dhacday, waa 15%. Laakiin markii loo sii dhaco, maxaa la dhihi jiray, markii maxay aheeday gobolada loo eego, waxaad arkeysaa gobolada Qoybe, Wajeer oo kale, hadda Gaarisa, Mandera, waxaad arkeysaa tirada waxaa waaye 94%. Taasi waxay caddaynaysaa 10kii gabar oo meel joogto sagaal waa la guday. Marka tirada meeshaas ay maraysaa, wadan ahaan tiradii hoosay jirtaa, laakiin gobol ahaan tiradii aad bay u sareysaa. Soomaalidana ugu horeysaa, qolo kale oo la dhaho maxaa la dhihi jiray Kisiya ku xigta, Masaya kusii xigta. Marka tirada saasay isu daba socotaa. Marka Soomaalida shayga ma aragtaa gabdhaha hadda aad i weydiisay saameyn weynu ku leeyahay gabdhaha, waayo haddoo kale iskoolada waa la xira, gabdha aad baa loo gudihayaa. Gabdhahana inta badan waxaad arkaysaa gabdhaha caadada markay ku dhacdo oo kudi iskoolada wada aadaynin, waayo waxay leeyihiin xanuun zaa'id aan dareemayna, maamoodhiinka biyihii kululeynayaan, marmarka qaar intaasoo dhibaato ay marayaan, laakiin ayaga khaasatan ma ogaan dhibka waxa u keenaya inuu gudnin yahay.
Waayahay, adinka hay'adiina marka dad aad diiwaan geliseen ma jiraan? Gabdho yaryaroo u dhinta gudniinka ma jiraan? Hooyooyin cawaaqibka ka dhashay gudniinka fircooniga ilmo u dhali waaye ama dhibaatooyin ay ku dhaceen ood ogtihiin ma jirtaa?
Haa, nacam. Aniga hadda kula hadlayo gabadhaydii saddexaad xitaa waxaan ku dhalay, maxaa la dhihi jiray, qalin waa liigu qalay, waayo waxaa la dhahay wadadii ma aragtaa uu cunugu soo mari lahaa weli way sii yaraanaysaa, ma garata? So markeeda cunug dhasho meeshii waa la goynaya, dibaa loo toli, haddana cunug kalaad dhali, way isku sidii noqoni. Kan kale markaad dhalayso meesha way ma aragtaa way sii yaraanaysaa, nafaaskii wuu sii yaraanaya. Horta dhibaatada annaga aan marayno way badan yihiin. Waxaan ogahay gabar oo maxaa la dhihi jiray markay cunugeeda dhalaysa isku go'da, micnaha meeshii oo cunugi uu soo mari lahaa hoosay u go'de, kaadida ma ceshan karto, saxarada ma ceshan karto, wax fistula la dhaha ku dhaca, kaadi furan bay Soomaalidu dhahdaa, ayaa ku dhacay. Cunugiina markii iyada aheeduu ka geeriyooday, nolol may ay ku dhalin, waayo cunuga uu rafaade, ma uu soo mari karin. Ilaa hadda maamadaas dib dambe may u dhalin, weli way iska joogtaa. Xitaa magaalada markay kasoo adeeganayso waxay xiranaysaa xafaayadda caruurta ay xiranaysaa, si ma aragtaa marka iyada ay dadka aysan kugu qabsanin. Waa soo nacam, kolley dib u habeenaa lagu sameey, laakiin weli waxaba ma aragtaa.
Waa tahay. Cawaaqibka ka dhasha gudniinka fircooniga sida aad sheegtay fistulaha ayaa ka mid a. Saameyn badan ayuu gabdhaha Kenya ku lahaa. Muddo yar oon kasoo shaqayn jira waa xasuustaa isbitaalka Kenyatta ayaa qaliino badan lagu sameyn jira, qaar ayaa dibadaha loo qaadi jira markii xal loo waayo.
Weli xaaladii fistulaha ee la xiriirta gudniinka fircooniga ma jirtaa mase way yaraatay?
Weli way jirtaa. Teedi kale, dadka waxaad malaysaa way cabsanayaan, hablaha isma soo bixin karaan, waayo dadka kalaa la yaabayan, mogta way soo ureysaa, sidanaa tahay, dhibaatadooda xitaa ma sheegan karaan. Taasi keli ma ahan dhibaatada gudninka hablaha keli dhibaato uma keeno, caruurta xitaa wuu keenaa. Waxaad arkaysaa cunugii markuu soo mari waayo meeshii loogu talagalay, madaxa maskaxda juka gaaraysa. Marka inta badan wallaahi dadkan waxay maleeyaan oo keliya adiga intaasaa la soo guday, intaasaan soo dhalay, aniga dhibaato ma arkin ay kuleeyihiin. Laakiin tu waxaad arkaysaa ku leedahay 15 cunugaan dhalay, aniga wax dhibaataan arkina ma laha. Kolley waxaa laga yaaba iyada inay dhibaato soo gaarin, laakiin ilmihii ay saameyn ku yeelat.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Waayo cunug madaxa markuu soo mari waayo, madaxaas wuu buusbuusmayaa, micnaha maskaxda juku gaaraysa caruurta qaarkooda. Qof walbo dhibaatadiisa kan kale way kasii duwan tahay. Marka dhibaatada lama soo koobi karo, laakiin zaa'id ay u badan tahay dhibaatada.
Xilli waxaan joognaa si furan looga hadlo gudniinka fircooniga, hay'adaha ku shaqada leh inay u ololeeyaan waxyaabaha gudniinka fircooniga sidii looga hortegi lahaana ay soo badanayaan. Marka wacyigelinta aad sameynaysaan siday saameyn ugu yeelataa bulshada in laga hortago caadadan gudniinka fircooniga?
Hadda wacyigelinta aan sameyneyno waa mid oo maxaa la dhihi jiray aada u ballaaran, waayo dhalinyarada waan keena, culamo udiinta sidoo kale, waayo culummada hadday ka hadli waayaan cid ka hadlayso mala. Waa dhaqankeena ka ab ka ab uu soo jiri jiray, idink dhaqankeenaad bedelaysin, cadaan baad 2 shilin kasoo qaadateen, sidana lagu leeyay. Laakiin nin sheekh hadduu istaago uu dhaho, "Waran annaga muslimiin baanu nahay, gabdhahan aad qalaysaan dhaafa," way dhegeysanayaan. Marka dhalinyarada sidoo kale hadday dhahaan, "Annaga gabdhaheena in la qalo ma dooneyno, sidoodanba ku jecelnahay," iyagana sidoo kale way dhegeysanayaan. Marka dhibaatada hadda waxa wado dadka dhalinyarada yar way fahmeen gudniinta inay xunto, laakiin dadkii sii horeeyey dadkaas way dadka nagu dhibayaan oo waxa nagu adkeeyaan, laakiin inta badan had isbedel weyna muuqdo.
Taasi waxay ahayd Sacdiye Xuseen oo ah agaasimaha hay'adda Brighter Society Initiative oo iyadu igu waramaysay magaaladan Washington DC, waxaana ay ka timid gobolka Tana River ee dalka Kenya kadib markii ay shir halkan ka qayb gashay ayayna nagu soo booqatay DC. Ayaa Jimcihii waxay xireen tobanaan qof oo lagu eedeynaya inay dhaceen amaba ay xadeen gawaari. Tobankaasi qof ayaa Toronto waxa ay degeen markaasi Soomaalida ugu badan ee Canada ayaa waxa ay degan tahay Toronto aan raahdee marka loo eego magaalooyinka kale ee wadankaasi, waxayna ka mid yihiin dadka gawaaridaasi laga xaday. Warbixintan waxaa kasoo diray halkaasi wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji.
Dhicista iyo xadista gawaaridu waa mid sii xoogaysanaysa sannadahan dambe. Dowladda ayaa qaybo ka mida laamaha ammaanka u xilsaartay wax ka qabashada arrinkan. Tan iyo xilligaasna waxaa lasoo xiray boqolaal qof oo gawaari ka dhacay dadka reer Ontario oo Soomaalida ay ku jirto, halka gawaari ku kacaysa qiimo ahaan malaayiin dollarna ay dib u soo celiyeen. Madaxda booliska magaalada Toronto ayaa Jimcihii shalay shir jaraa'id ku sheegay in tan iyo bishii Julaay ee sanadkan ay 59 qof u soo xireen dhicis iyo xadis gawaari, iyagoo soo celiyey 363 gaari oo qiimo ahaan lagu sheegay 14 milyan oo dollar. Madaxa booliskan magaalada Toronto, Chief Myron Demkiw, oo hadal dheer jeediyey ayaa xusay in tani ay qayb ka tahay miraha dadaalada ay wadaan.
I can say That these arrests and recoveries represent only a part of our commitment to reducing auto theft in Toronto.
Waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, xarigan iyo soo celinta gawaaridan waxay qayb ka yihiin ballanqaadkeennii ku saabsanaa dhimista xatooyada gawaarida ee magaalada Toronto. Mashruuca Thoroughbred wuxuu caddaynayaa sida ay nooga go'an tahay wax ka qabashada arrinkan sii socda ee ku saabsan gawaari xadista magaaladeenna.
Project Thoroughbred exemplifies our dedication to combating the persistent issue of auto thefts in our city.
Boolisku waxay heleen meel gawaarida lagu furfuro si markaasi kadib dibadda loogu dhoofiyo. Gawaarida la helay waxaa ku jira, ayay yidhaahdeen booliska, hal konteynar oo gawaari la xaday laga buuxiyey oo laga helay dalka Biljamka. Xilli sii horreysay boolisku waxay sheegeen in gawaarida la xado ay ku dambeeyaan Bariga Dhexe, Afrika iyo qaar ka mida dalalka Yurub. Kuwa xatooyada samaynaya ayay booliisku sheegeen inay isticmaaleen dukumentiyo been abuur ah oo ay kula wareegayaan gawaarida si sifo sharci ah ay ugu diiwaangeliyaan inay iyagu leeyihiin. Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda gobolkan u qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelinta gawaarida iyo ruqsadda wadista gawaarida ayaa xilli sii horreysay loo xiray arrimahan, iyagoo lagu eedeynayo inay gacan ka geysteen fududaynta in kuwa wax xadaya ay sharciyeystaan lahaanshiyaha gawaarida. Sharci cusub oo isla shalay soo baxay ayaa dhigaya in qofkii lagu helo in si sharci darraha u diiwaan gashanaya ama u diiwaangelinaya isagoo shaqaalaha lagu xukumi doono $100,000 oo ganaax ah iyo 4 ilaa 6 bil oo xariga. Sharciyada iyo dadaaladan socda ayaa qayb ka ah wax ka qabashada dhibaatooyinkan sii kordhaya. Dadka qaar ayaa laga dhacay gawaari iyadoo hub la adeegsanayo.
A young man standing beside me with a pistol on his right hand, and he was asking me to leave the car with the key in. And then I just get off the car.
Waa mid ka mid a dadka gawaarida laga dhacay oo warbaahinta la hadlayey. Wuxuu sharaxayay sida looga dhacay gaariga, isagoo xusay in qof dhalinyaro ah oo bastoolad wataa uu ka dhacay gaariga. Soomaalida ugu badan dalkan Kanada waxay degan yihiin gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto, waxayna ka mid yihiin dadka ay dhibaatadu gaartay.
Walaal, horta gaariga waxaa layga xaday habeen anigoo shaqa ka soo baxan, guriga gadaashiis ku baakimay. Subaxii markii aan soo kacay oo baan gaarigii waayey. Markii aan waayeyna waxaan la xiriiray Toronto Police. Kabacdiina waxay dhaheen, "Naga warsug, waan baaraynaa gaarigaag meesha uu ku maqan yahay." Reportkaas aan sameeyey kabacdi waxaan ka warsugayey muddo bil ah. Dabcan isla waqtigaasna waxaan kaloo u sheegay inshuransiga ama qolyaha caymiska oo waddankan waxaa ka jirta markaad gaari wadanaysa inaad bil kaste caymis lacag aad dhiibtid, si hadhow haddii gaarigaagii ay wax gaaraan ama lagaa xado ay lacagtii kuugu soo celiyaan. Marka bil ka bacdi booliskii markii baaritaankoodu bil u qaatay waxay igu dhaheen, "Gaarigaas waa la xaday, marka kuwa caymiska la xiriir." Marka ka bacdi kuwii caymiska baa lacagtii ii soo celiyey. Ilaa iyo waagiina gaarigii dee sidaas ahaa uu ku maqnaayo lagu xaday. Dad badan oo baabuur laga xaday oo Soomaali iyo qaar aan Soomaali ahayn oo magaaladan Toronto deganaa, qaar baabuurtoodii dib baa loo soo helay, booliiskaa soo helay. Qaarna sidii gaariga aniga layga xaday oo kale loo waayey oo ilaa iyo haddeer lama helin. Waxaa jira oo kale yar 3 bilood ka hor in laga xaday gaari yar guriga la degan oo kale, isagana gaarigiisi laga soo helay gobol kale oo waddanka ka mid ah, kadibna sidaas uu gaarigiisi ku helay.
Booliska ayaa xilli sii horreysay soo celiyey 1000 gaari oo la xaday, halka ay xireen ku dhowaad 230 qof. Xuseen Nur Xaaji, VOA, Toronto.
Markana Garowe. Waxaa magaalada Garowe lagu soo bandhigay buugga Higsi iyo Hagardaamo oo ay qoreen laba gabdho oo walaalo ah oo dhibaatooyin badani kala kulmay nolosha qurbaha kadib markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, waaridkoodna qaarkood ay ku geeriyoodeen. Haddaba sheekada gabdhahan yaryar oo xiise leh ayaa wariyaha VOA da magaalada Garowe Nuux Muuse Birjeeb uu warbixintan ka soo diray halkaasi.
Sucaad Qaasim iyo Farxiyo Qaasim oo ku dhashay magaalada Muqdisho 80-aadkii ayaa burburkii kadib markii ay geeriyootay hooyadood waxa ay bilaabeen halgan adag iyagoo hiigsanaya yoolkooda nolosha. Waxa ay safar dheer ku mareen waddamo badan, waxayna la kulmeen dhibaatooyin badan oo soo wajahay. Buugga ay qoreen labadan walaalaha ah ayay ku dheeraadeen arrimo badan oo xanuun ah oo saameeyey, kaasoo kaga imaanayay dhinacyo badan oo kala duwan. Sucaad Qaasim Xaaji Xuseen ayaa sharaxday ahmiyadda buuggooda oo ku qoran luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga.
Taariikhdan buuggan aan ka qornay, Hiigsiya Hagardaamo, waa mid annaga maskaxdeena ka guyweyday, waa mid markasta igu soo noqnoqon jirtay.
Jabuuti annagoo joogna baa waxaan ku bilaabay luqa alcarabiya markii hore. Puntland markaan imadnay baa dad badan nala taliyeen. Waxaa la yidhi bay-ada maanta aan ku dhex noolnahay carabi ma wada akhriyaane, Soomaali u bedela. Soomaaligiisaan usoo wadnay 3 sane nagu soo gaadhay, 2 sano iyo bar. Kii hadda carabiga ahaan oo noo dhamaystirmi rabaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, ma dhammaystiri karo buugga Hiigsiga Hagardaamo. Yacnii hiigsiga aan lahayn runtii waa burburay lama oran karo. Alxamdulilah, maanta haddaan ka noolnahay, wax dhibana aysan soo gaarin oo weli caafimaad aan qabno, waa ala mahadii. Laakiin dantii aan lahayn iyo meeshii aan lahayn gaara runtii ma aana gaarin oo cadow badan aan helay. Ilaahayna wuxuu khayrka ugu jiro qofka bini aadanka.